Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkan waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu ribqadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay markii ugu horreysay kasoo muuqday madal ay iskugu imaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin rugcadaayaal ah, kuwaas oo xalay ku booqday hoyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay markaasi aan si toos ah ula hadal bulshada ayaa xalay markaasi la hadlay bulshada. Waxa uuna markaasi sheegay in uu iskeenay oo uu soo laabtay, sidoo kalena ololihiisa markaasi musharaxnimo haatan iyo wixii ka dambeeya uu bilaabi doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay arrimo markaasi aad markaasi ay u dhibsanayaan kooxda markaasi Villa Soomaaliya joogta, arrimahaas oo ay ka mid yihiin in dhulboobkii iyo sidoo kale maatidii dhulka laga barakiciyey ay u kuurgaleen xaaladooda, sidoo kalena wada tashiya iyo sidoo kale maalmihii u dambeysaba indha indhayn uu ka waday gudaha magaalada Muqdisho, in uu soo ogaaday in marxalad adag xilligani uu dalku ku jiro. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in dalkani uu u baahan yahay in la samata bixiyo, sidoo kalena qaabka iyo jihada wax lagu wada in wax weyn laga bedelo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muuqaalkiisu halkan idinka muuqanayo, waa idiin fasixi doonaa muuqaalkiisa iyo weliba hadalkii koobnaa ee xalay halkaas uu ka jeediyey. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hantida shacabka la ilaaliyo. Waxaa kale uu sheegay in loo baahan yahay in madaxda dalka ay ka shaqeeyaan danaha dadka danyarta ah. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan aad moodo in musharaxiinta markaasi u tartamaya xilka madaxtinimo ee 2026 in uu ka shacbiyeed badan yahay, kuna kasbaday shacabkaasi in uu ahaa nin dadka shacabka aad ugu diirnaxa. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa inta badan dadku ay ku sheegaan, xataa dadka markaasi dowladda ka tirsan, inuu ahaa nin musuq maasuqa markaasi ka madhan, oo intii uu xilkani madaxtinimo ee dalka uu joogay uu ka tegay dalka isaga oo markaasi wax hanti ah aan ka samaysan, halka madaxweynaha Soomaaliya ee haatan jira, Xasan Sheekh Maxamuud, lagu eedeynayo in hantidii dadweynaha iyo dhulkii danta guud dhammaan u wada xaraashay, akoonna dowladna markaasi aysan ku dhicin. Haddaba farqiga u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa mid dhammaan ay wada og yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo weliba madaxda haatan jirta oo qaarkood ay qirsan yihiin. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkii koobnaa ee xalay uu ka horjeediyey xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo ku booqday ama uu casho sharaf ugu sameeyey hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay, waxa uu sheegay in ay tahay tallaabada koowaad ee la qaado in la ilaaliyo hantida dadka shacabka iyo sidoo kale ee dhulka danta guud. Tobaneeyadii maalmood ee lasoo dhaafayba waxa uu u kuurgelayay ama markaasi waraysiyo kala duwan uu la yeelanayay dadka shacabkaha ee danyartaha iyo weliba kuwa laga barakiciyey ee guryihii iyo sidoo kale goobihii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho. Waxa aana ogaaday, ayuu yidhi, in xaalad adag dadkaasi ay ku jiraan, loona baahan yahay in la badbaadiyo. Xataa waxa uu sheegay in caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada loo baahan yahay in la tayeeyo haddii aan markaasi dadka taageero dheeri aan loo sii muujinaynin. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale ayuu soo rogaal celiyey dadka shacabkana. Waxa uu sheegay in uu soo laabtay, haatan iyo wixii ka dambeeyana markaasi wada shaqayntooda isaga iyo shacabka in ay bilaaman doonto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka shacabka haddii maanta doorasho qof iyo cod ah la aado, waxaa la aaminsan yahay ama dadku inta badan ay wada ogyihiin in isaga la dooran doono oo markaasi codka isaga uu wada heli doono codka dadka shacabka, haddii uusan markaasi wax kale iyo isdabamarin ayna dhicin. Haddaba ee daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale ayuu u tartami doonaa doorashada madaxtinimo ee dalkani Soomaaliya, isaga oo lagu xasuusto intii uu xilkani joogay inuu ahaa nin markaasi qab weyn leh, sidoo kale dowladaha deriska inta badan markaasi gacan bir ah ku qabtay, halka maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladaha deriska ahaa uu ka tuugayo ama uu ka bareeyo marxalad ka taagan gudaha dalka Soomaaliya.
Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa laba qof oo dadku ay ku tilmaamaan in ay kala yihiin ama ay ku kala suntan yihiin, midna inuu yahay mid in uu xilkan u imaaday inuu hanti ka samaysto uusan mar dambe ku soo laabanin oo jeebasha ka buuxsado, halka ka kale uu yahay inuu dadka u damqado, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu ka dhiga dowlad la challenge garaysa ama la tartanta dowladaha kale ee caalamka. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale waxa uu u tartami doonaa xilka madaxtinimo ee markaasi dalkani Soomaaliya, waxaana uu noqon doonaa mid si weyn ugula loolama marka la gaadho 2026 15-ka May. Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa waa uu is ogyahay in uusan markani rajo badan oo mar kale uu madaxweyne ku noqon kara in uusan sii haysanin. Hase yeeshee weli waxa uu ku sii adag yahay oo uu rabaa in dalkani uu aadiyo ama uu aado doorasho qof iyo cod ah, iyada oo weli aysan jirin dastuur wadar ogol ah oo markaasi wax uu kusii maamulayo, iyo sidoo kale wax laga wada xaajooday ama saamilada siyaasadda iyo sidoo kale dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin ama wadar ogol lagu yahay. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland weli banaanka ayay taagan yihiin oo ma jirto Xasan Sheekh Maxamuud xiriir kala dhexeeya iyo sidoo kale in laga heshiiya nooca doorasho ee dalku u aadi doono. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxa uu samayn doonaa in uu isdhiibo, islamarkaana uu yidhaahdo teendhadii Afisyooni ayaa lagu laabanayaa, oo intani waxa ay ka tahay in uu isku sii adkeeyo. Sidoo kale weli maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta dhammaan markaasi waxa ay aada ugala hadlayaan, islamarkaana ay ku dhaliilayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday mid go'aan qar iska tuurnimo ah qaatay oo keligii ku yahay, kaas oo ah in dastuurkii uu wax ka bedelay dalkan iyo sidoo kale in markaasi uu rabo in weli dalkani uu aado doorasho qof iyo cod ah oo wadar ogol aan lagu ahayn. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadku in badan ay u hanqaltaagayaan hadaladiisa iyo weliba waxyaabaha uu kaga bedeli karo markaasi imaanshihiisa iyo ololihiisa doorasho, ayaan muuqaalkiisa idiin fasaxayaa. Bal waa kan haddaynu wada dheehano.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda.
Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo. Maxaa yeelay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheed maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la ohan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas'uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.